Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheyneysa in ciidamo la geeyo gobolka Gedo, kuwaasoo markaa la wareego guud ahaan gacan ku-haynta gobolka Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in ciidamo la geeyo gobolka Gedo, kuwaasoo ka howlgala dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheyneyso in kumanaan ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyo magaalooyinka Balaxaawo, Doolow iyo sidoo kale Garbaxaare iyo xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ciidamadan ayaa lagu sheegay 1500 oo askari, kuwaasoo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso inay ka dhacaan guud ahaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maamul u gaar ah gobolka Gedo ay u dhisayso, kaasoona markaa ka dhici doono degmada Garbaxaari ee gobolka Gedo. Wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamadan la geyn doono degmooyinka Balaxaawi iyo Doolow iyo sidoo kale Garbaxaari oo loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay wado in guud ahaan ay ka dhacaan gobolka Gedo. Dowladda ayaa qorsheynayso in maamul ka madax banaan Jubbaland ay u dhisto gobolka Gedo, maadaama xilligan uu socdo abaabul ka dhan ah in guud ahaan ciidamada dowladda laga dejiyo degmada Garbaxaari iyo gobolka Gedo. Shacabka iyo odayaasha ku dhaqan degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ayaa soo dhaweeyey in maamul loo dhiso gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan in maamul u gaar ah oo maamula gobolka Gedo ay ka dhistaan magaalada Garbaxaari iyo gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka oo shir ku qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan in maamul loo dhiso degmooyinka gobolka Gedo ay ugu horeyso degmada Garbaxaari oo ah xarunta gobolka Gedo.